Reer Faarax Rooblaha.
Salamaan ma yabani waaye.
Warniyo adiga xunkaa oo isku gaaba, adigu cayrnima kugu qaadanay ninkaas carabka ahe reer Faarax Rooble ka fogow.
Horta odagaan xunkaa muxuu usoo baxaa markuu wiil laga hadlayo? Warba muudka galniyahow. Saxaaf waa wiil walaalkeena.
Adoo qof Hawiya haddii laga hadlaayo in la cayaad jecesha soo ma? Ninkaas waa nin raaxa Salemaana, gabadhu qaban annaga u ah awowayaal u ah, waan la yaqaanaa. Waxaa weeye wiilkaas dagaalkiisa meesha uu ka soo bilowday ayaan rabaa dadka inaan u sheegay wuxuu ku quseeyo. Soomaalidu waxaa iska dhacwaayeen xilaafiisraadis iyo daraamo iyo waxaasaa jira. Wiilkaas waxaa dhacday gabadha oo shiiqaasha oo annaga abtiyaasha oo gabadha reer Dhimcaal dhashay ayaa mataqaanaa Ilaahay kuma sama dide, nin baa furay. Ninkii gabadhaas furay ayaa waxaa la rabay in la siiyo gabadha uu Saxaaf qaba gabar ka yar, adna gabar ka yar ayaa la rabay in la siiyo. Marka Saxaafa wuxuu dhahay waa ceeb buu dhahay, gabadhan annaga oo tiimkeenna oo halkan la joogto walaasheen ah nin xumeeyey oo furay, gabadha yaan la siin buu yidhi, gabadhan yaan la siinin. Dagaalka maanta ku socda halkaasuu ka bilowday. Markiiba cay gabadha dumaashiisuuba rabaa ha yidhaahdeenba. Dagaalka iyo dacaayadda iyo weerarka halkaasuu uga bilowday. Tiinaa Fari soo difaacaya oo diidan ninka Tiinaa Fari ay kala tegeen oo shiiqaalka ahaa in gabadhan la siiyo oo dagaalka uga bilowday. Informationka ku saabsan Saxaafna halkaa weeye. Saxaafna annagaa garab joogno. Hadday la tahay in dacaayad wax looga qaadayo, dacaayadiisa wada wiilka. Haddii aad ku haystiin qabiilnimo iyo cunsuriyad aad doonteen ama asteeban shaashi, waa cad yahay nin Habargidir reer Xaj Saleemaana oo reer Faarax Rooblaa weeye. In la weeraro in la dulmiyo midna ma ogolin, waana sax dhaqan ahaan. Tiinay Furay ninka furay inuu ku soo laabto xaafadda waa qalad. Haddaa gabar naga xumaysay iska bax sheeqaalo meesha harta aad. Wabillahi tawfiiq. Qodobkaas waa qodobkaas. Waxaan u soo laabanayaa qodob kale u soo laabanayaa gabadha qalin jibise oo imtixaankii gashay, kaalinta koowaad gashay Soomaaliya. Waxaan arkay nimankii aan walaalaha ahayn ee Baha Qumis ee reer Xaj Saleebaan waa soo wada qorteen. Waxay soo wada qorteen from Cadaado. Ha
Gabadha laakiin cayr waa raacayaan waa aabaheeda.
Adigana ma halkaasaa kays?
Horta Facebooka 50 iyo 10 sawiraa Facebooka soo gelisa gabadha waa annaga.
Aniga gabadha saddexaadka gashay oo inaa Rabadaan Cali Cumar ayaa adeer u ahay, ma fahme? So marka kaalin koobaaday lahaydeen, sababta isugu haysatiin annagaa booska koobaad naga dhacdeeno. Saddexaad gabadha ku jirta adeer u ahani.
Wallahi bilaa.
Horta gabadha horta Cali Muumin Aadana wuxuu soo gelshay waa reer Xaaji Saleyba Daahir 13 video oo soo dhigay pagekiisa Facebooka. Gabadha ha sheeganin, gabadha waa gabar reer Nimcaala, ka fogaad. Daahir walaa dhiiggii ka batay ninkaa reer Maxamedka ah. Facebook wuxuu ku wada hadda aragtin waa yaabaysin. 10 sawir uu geliya meesha, ha laga fogaado yiri saaxiibyaal. Dadka annagaa u tali jirna kulaha gafeerna uu kusoo qortay walaa Daahira.
40,000 ee arday qofta kaalin koobaad u gala, laakiin qof laga tegi kara maaha in la sheegto waa istaahishaa, soo maaha?
Maya, dhibaatada jirta waxaa weeye horta gabadha halkee ku dhalato ma taqaanin. Gabadha aad maqlaysiin ee Soomaaliya gasha kaalinta koowaad xagee ku dhalatay ma taqaanin. Horta gabadha horta intiina wax og ma jiraa?
Not me, aniga ma ogi, koleyba taas ma ogi.
Daahir kuguma haysana, ma ogin.
Okay, gabadha Portland, Maine magaalada ku dhalatay, Portland, Maine.
Oo Maraykana.
United States.
Ha, Maraykanay ku dhalatay.
Haye.
Gabadha way khiyaanta marka dadka Xamar jooga.
Aabbaheed shil baabuuruu ku dhintay Texas, meesha la Texas.
Oo Ilaah u naxariis, Ilaah u naxariis.
Waxaa adeer gabadhu ah giftirkii halkan joogi jiray Black Mamba, ma taqaanin?
Waa aqaanaa ninkii, haa, yarkii reer Nimcale.
Halkaas iyadoo yaraa hooyad wato, hooyadeed iyo aniga hooyaday wada dhasheen. Waa ina baasa weyne hooyadeed Nadiifo Maxamuudaa dhashay.
Maasha Allah. Maasha Allah, dad culumay ka soo jeedaa horta gabadha.
Ayadaa soo korsatay, ayadaa budbud iyo afbar waaqa geysay, afbar waaqa kusoo korisay, ayadaa wax baratay. Agoon buu weeye gabadhu, aabbaheed Texas ku dhintay.
Ilaah u naxariisto.
Gabar noocaasa oo la yaqaano asalkeeda weeye, waa gabar reer Faarax Xabsidoona.
Maasha Allah.
Waa gabadha Axmed Nimcaalaha oo GSS ah. Dabeeto cayrka waa soo dhegsadeen. Waa sax, gabar Habargidir wax beedelka ma aha, laakiin nasabka waxaa weye Nabiga sal alla alay slam ka hadlay, diinta looga hadlay. Qofka nasabkiisa yaan la doorin, nasabkan aad la ordaysiin, qofka nasabka aad ka baabi'inaysiin joojiya. Qof boorlaamiin ku dhashay yaad soo qaadaysiin, waxaa leedihiin "No, no, no." Hooyadeed agoonnimo kusoo koriso, waa sax.
Maasha Allah.
Marka Saleebaan iyo Cayr iyo Sifaadle iyo Abgaal iyo Murusade Duble Portland kuma dhalan karaa miya? Chicago ilmo ku dhashaa haynaa Cayr hore ayaan laa. Aniga nooga dhigay inaana Maraykan deganayn.
Waagaas maba dhoofi jirin idinka annaga.
Lacag weyna.
Nadiifo waa ina Maxamuud weyne baasa weyne ha.
Yep. Aniga gabadha kaalin saddexaadka adeerkeeda ahay.
Ya.
Gabadha kaalin saddexaad gashay dee.
Maya, Daahir, horta Daahir, Daahir Daahir, kaftanka markii la iska reebo, gabadhaas horta waa gabar xaniyaheeda fuushay, agoon ah, hooyadeeda la dadaashay.
Agoon kusoo Ibraahim.
Ilaahay ka sukow hooyaa ila dadaashay tiri. Waa gabar wax baratay, waa gabar gafarna sacada oo GSS oo nimcaala qabowba ah. Allaha karaameeyo adeer iyo abti intaba waanu ah gabadha in adeertiina way tahay. Guul iyo gobonimo wixii wax kaloo
Gabadhaan isku fil ha lahaa hadasho, isku fil ha hadasho, isku fil ha hadasho. Xamdi Galgacal maxaa horta la soo qaban waayaa?
Daahir, gabadhi waa madhibaane. Sodnagii isku ogeyn wixii caan noqday iyo wixii taajirina inaan reerkayga kusoo qaato.
Haa, waa isku ogeysaa, waa iga
Isku ogeyn walaal, gabadhaas waa gabadh madhibaana sida caadiga ah.
Way ka hoos baxday haddii waxaa isku ogeydeen.
Ah, maya Daahir, sagaa dha hadde iskumaana ogeyn. Anu ninka WhatsAppka igama qabteen wallahi inaan cod duuban u dhegeysta mooyaan halan way oran wiiga baqaa, ma fahanti? Waa kaa hortiisa aan fadhiye.
Horta xalay habeen qurux badan ay ahayd. Aan idin warrama intaana programmada gelin.
WhatsAppkiisa wuu naga qarsaday WhatsAppka markay saxandiye.
Dhegeyso.
Haye.
Igama qabta.
Horta xalay habeen qurux badaneed, ilaah runta ugu jecel.
Kow.
Xalay mucjisooyina dhacay.
Haye.
Xalay habeen qurux badan, qofkii xalay ka faa'iidaysatay ayay u taallaa. Soo sooya rabaa inay ku hormarto arrinta hooyo, maxaa ka qabsoomay?
Niyahow, arrimo badana ka soo baxay, laakiin waxay jeclaysatay inaan luuqa kaaga sheego.
Farxad war farxad lama yahay.
Farxada dabcaanay noqotay. Horta inta labadii aad sheegtay bagga iyo shuban meen waxaa tiri horta.
Haa.
Matag iyo Matagii horta waa ku waalatay.
Haa. Haye.
Baggaa laga haayay garabka midigana oodina iskugu taagtay.
Haye.
Kadib waxa waaye xaloo dhan se u rafanaysay oo u matagaysay oo daawo u siinaynay. Saaka waagi markuu beriyey ee horta nafiska soo galay.
Haye.
Anoo isdhehna talow ma dakhtaraad geysaayo, bal u kaadiya xaalka.
Haye.
Horta uu nabarkii ka foqa, alxamdulilah. Kadib waxaa dhacay way riyootay. Marka riyadii aan rabaa marka luuqa inaan kugu soo sheego.
Haye, okay, qaar laa ka dhigo. Fiiriya.
Oo kugu soo qoro marka, laakiin baggaasaa laga qabtay xalay garabka midigtana oodin
Saas qofka marka ay wax ku jiraan jirkiisa maaragta oo wax jirkiisa ay galaan, marka uu caafimaada uu rafanayaa, matag, shuban, dhib, rafaad u marayaa. Horta fahan. Marka calaa xaal xalay arrinaa dhacday. Nin baa yidhi hala isoo qabta xalay maxkamadtuu yimid. Nin leeyahay Cabdinaasira wuxuu dhahay hala isoo qabto maxkamadda intuu yimid, hala isoo qabto. Ninka nimaan horu naqaana maaha, nimaan aragna maaha. Ninkiyaa soo qabsaday. Ninkii wuxuu yidhi niyahow, waxaan dhegaysanaya gabar adoo wax u sheeg sheegaya, gabar wax sheegsheegaysiine. Niyahow, ani waxaan rabaa bal qofkaan ha sheega backgroundkayga keena, qof la yaqaana maahiye. War Ilaaha wax og, annaga wax ma ogin, annaga bini aadanaan nahay, Ilaahay baa wax oge. Laakiin fariiso, ma haddaan ku iskaan garaynaa? Haa, bal fariiso, caawa waa iska furantaa, waa iskaanka waa furan yahay maxkamadda. Aye, wuu fariista. Waxaan dhahnay wari adiga nin cayro mato ayaan la cayro oo reer ciyo. Haa, waa ahay. Waryaa, adiga meel oo shokbi shokabay maa la dhahaa? Waraa, adiga ma deganta? Adigu magaca sax looguma uguma dhawaaqin, laakiin shoqabay maa
Shakabi, ah.
Shakabiyaa la dhahaa.
Haa, shoq meel shaqooba ku
Shoki baa ku tiri, shoki biyana meesha la yidhaha.
Adiga shop baa dhahda, shop.
Shoki ah.
Waraa, shook ma degan tahay?
Haa buu dhahay. Wuxuu dhahay wax kala sheeg. Waraa waxaan dhahay adiga family dagaal ma ku jirtaa guriga ah?
Jooji ku dhaha jooji.
Jooji
Kiisa waxaa dhahda meel oo meel shaa ka bilaabanaysa ma degantaa ku dhahda oo shobi aa dhahda mogta.
Haa, waraa familkaa ka hadlin. Maxaa dhahay famil nuucee ah? Waxaan dhahay waraa naagtaad ibsaystiin dagaalka adduunka midig xirxiraam famil burba ma dhacay. Jooji, jooji arrintaas, jooji, jooji, luuqa luuqa ka dhigo. Waraa waxaan dhahay dhegeyso, waraa hooyadaa cabsiyo ma tahan dhah. Wuxuu dhaha maa hooyada cabsiyo. Innaa lilah, waa markay igu adkayd. Innaa lilah wa in raajicuun. Sataleedka wareeji, iskaangaree.
Cabsiye.
Wareeji, saddex jeer ku celi. War shimbirkii caawa maxaa u joogtaa? War qariinkii maxaa qabanaysaa? Nacallaa kugu olwa shaydaan shaydaankiisa kale junuudi kumeey. Wareeji, saa u wareeji maleh. Faataale faataal dhalay. Xaggay xaggaan fiiriye, xaggay xaggaan fiiriye. Mar kasta cabsiyaa dhag isku kaysiinaya. Waa wada, waa wada. Adiga weligaa hanii jibin. Weheli dheere waxaa soo baxday fallaar qorrax dhaca aadayso ay ku qoran tahay cabsiyo oo gooban iyo fallaar dheer oo waddada weyn haysata oo ay ku qoran tahay Weheli Dheere. Abtiyaal hooyo Weheli Dheere, islaanta haddaan la helin hawshu ma shaqayn karto. Waryaa baan ku yiri, waryaa ma maqlaysaa? Haa. Waraa horta cabsiyahan way ugu taagan yahan kurani. Fiir jidka aan ka maran lahaa horta cabsiyahan kowdhi. Adaa faataalo noo sheegi doonto waxay cabsiyahan meesha ku yimid, laakiin hooyadaa gabar Weheli Dheeraa marta. Haa buu yidhi, haa hooyadii Weheli Dheera waay. Waraa cabsiyaha sheega ku dhaariya sirrin cabsiyaha hooyaday dhasho, hooyaday Weheli Dheera waay, laakiin hooyadeedu dhahay waa cabsiye. Waxaan sameynay xalay maxkamaddu baala xooftadii ugu weynayna waxaan sameynay marka oo faataalnimo noocii u khatarsanay aan sameynay.
Mid baa ka horreysay.
Wallahi number one faataalnimada.
Ya.
Sug, sug, sug. Taa mid baa ka horreysay qolka wuxuu haban malaynayaa Gurceel. Maalin dhaweedan hoosta fadhiyay haban malaynaya maxaa kula saarnaa wiilkii isaguna xaydkaa.
May xalaa midaa ka sheekada soo wada ka horreysay xalay.
Lacagtiisa Ah, taas waa mucjis ah.
Bes faataalnima sameeyey. Waxaan dhahnaa waraa adee fiiriyaan dhahay, telefoon ma haysataa? Ku dhahaa.